Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, gaar ahaana odayada dhaqanka ee muranka dhuleed ka dhex taagan yahay ee Balliga Diriya Guuleed. Kulankan ayaa geesta kale waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer iyo odayada aqalka golaha guurtida Somaliland oo iyagu muddoba Burco u joogay xal u helidda dhammaystirka arrintan oo muddo soo taxnayd. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye ayaa ugu horreynba sheegay inay meel wanaagsan marayso xal u helidda mushkiladda dhuleed ee Balliga Diriye Guuleed, xilliganna ay ku howlan yihiin odayada aqalka golaha guurtidu.
Arrintaas meel wanaagsan bay maraysaa, wasiir, wuxuunay u baahan yihiin labadaa dhinac ee walaalahii. Dhulka haddaad aragto waa 9 kilometers ama 10 kilometers labada magaalo ee dhisan intay isu jiraan, in ay ku adee xiwaanaha ama.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa iyaguna ugu dambeyn hadallo waana dardaaran ah u soo jeediyey odayadan, waxaanay cuqaasha ugu baaqeen inay dabciyaan arrimaha oo sameeyaan isu tanaasul. Waxa ay si kaliya laaba ugu mahadnaqeen odayada golaha guurtida Somaliland ee ku howlan arrintan.
Horta aan idinka digaya waxa weeye inaan siyaasad nin magaalo jooga oo aan camal hayn oo afka xoogle ah oo aan idiin furi doonin inaanu idiin rarin, inaad hoosta isaga xidhataan labadiina qoys ee wax wadaaga. Arrintaa intiina loo socay, bulshada inteeda kale wadin sugaysa. Haddii qolo dabciso xadhigga, ceeb maaha inay laakiin boggiinna burcad isu mariyaan oo isu kiin soo dhoweeyaan oy marba meel idinka tusaan bay idinla joogaan. Inta arrintaasu dhammaanaysana way idinla joogayaan. Idinkuna kuwii xadhigga dabciya ee xagga wanaagga ka eega inaad noqotaan, dhulkaasu guurina maayo.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guurtida golaha ee maanta xildhibaanada ee halkan fadhida, oo runtii howlaha dalka Somaliland markay adkaato lagu soo ciiro runtii laguna badbaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka aad matashaanoo dan bay u tahay, idinkana dan bay idiin tahay. Dee waxaan noo wada ognaho halkaasoo qura maahae, meelo badan baa ku wada nooshiin. War dee sidaad kuwa ugu wada nooshiin ayaad kuwanna ayaa tanna ugu wada noolaanaysaa. Hawl idinkuma yara. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinla qabto, idinkuna aad aamintaan.
Laba jeeroo hore ayaa go'aamo kala duwan laga soo saaray mushkiladan Balliga Dirya Guuleed, balse kuwaasi may noqon kuwa daweeya muranka. Xilliganse waxaa lagu rajan weeya inay ka soo baxaan go'aamo iyo asafgarad wanaagsan oo dhex mara beelaha walaalaha ee odwadaagta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.